Arrintii Adhi Caddeeye loo fadhiyey Fiqishin iyo reer Cilmi, oo raggan dhintay reer Cilmi waa ku jiraa, reer Jibriille waa ku jiraa, dhaawacana way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan 6 caanamaal bay malaa maraysaa iminka. Nabaddii Adhi Caddeeye loo fadhiyey, raggii fadhiyey reer Cilmina way dhaqaaqeen oo iyana dee raggaa nabaddii hore Fiqishinne u fadhiyey ka kacay weeyaan. Sidaa uu kuu sheegayey, raggaa Buuhoodle ka yimi ee garaadada ee nabadda u ordayeyna gaadhaa la dhacay oo iyana waa jajaban yihiin. Mid baa jajaban, Garaad Cabdisalaam. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu isna ka kiciyo, nabad buu socdo oo u sakhiro. Kii Cumar Wacays saasaad u garanaysaa, garaadkii Cumar Wacays weeye.
Cabdirashiid Cali Fulfidle.
Waxa weeyaan saaka waxay naga rabaa meeshaasi, waxay naga rabtaa balaayo. Waxaa la yidhi daba la qabta ma lehe, madax la qabtay leedahay. Arrinkaasi waa bilow. Dadkaasi waxay isku hayaan ma jirto. Waxay isku hayaan waa ceelal iyo qodan maysidiyo waan qodanayaa, sida dee sheekadaan baan ku haya, sidaa xasi sheegayo. Mar dhexdii ahaydna waa la joojiyo. Kollay Xuseen Aadan Caddoo reerkaa caaqilo ah oo kollay shalay aan wada joogno wuxuu ii sheegay in mar la joojiyo ceelkaa maanta wax ka dhaceen. Waa bilow. Dadku qoriga wuxuu u haystaa sidaa aynu moobilada u haysannoo kale, waanu isdhex yaallaa. Anigu ma qabo meel ciidan qaran ku filan yahay inay tahay. Sida aynu moobilada u haysanaa geeljirahaasi qori u wada sitaa, dadkuna oo isku dhex daadsan yihiin. Hadda labadii wasiir waxay ku maqan yihiin oo ilaa shalay ay ku maqnaayeen madaxweynaha. Waxaan jecelahay inaad adiguna arrinkaa gasho, wafdi degdegana loo diro, laba arrimood daraaddoodba. Taa hore Fiqishin iyo reer Cilmiya lagu kala kacay, dee raggii halkaa nabadda u fadhiyey dagaalkaa ka qayb qaateen, iyo tan dambe ee bilaabantay, labadaaba wax ka qabashay naga rabaa. Dee waaba laayay. Annagu waxaan soo jeedinaynaa inaad labadii wasiirna iminka u yeedhato golaha, wixii aad rag uga baahan tahayna aad magacowdo, si degdegana loo baxo.